Nin qaad cunaa amni ma ilaalinayo, waa nin baahan. $10 ayuu magaalooyinka oo dhan in la qarxiyo uu siisanaya haddii uu doono. Maxaa yeelay nin iscelin kara ma ah, waa baahan yahay, daroogadii baa khasbaysa, waa u baahan yahay. Wax walba waxa uga weyn daroogadaas uu ku heli lahaa inuu, maxaan ku raha, tallaabadeeda inuu qaado oo uu ku talagalo. Wax kaloo dhan oo u muuqanayaa ma jiraan. Qofku markuu darooga cun marka mar hadduu noqdo, wax lagu aaminayo habaya xataa naftiisa laguma aamini karo. Waxaa inoo socday duruustii kokoobnayd oo ku saabsanayd dhibaatooyinka mukhadiraadka ama maandooriyuhu ay qofka bini aadanka ah iyo bulshadaba ay ku keenaan. Haddana waxaan qaadanaynaa darsigii shanaad oo ku saabsan al adraar alamniya, dhibaatooyinka xagga ammaanka ah oo daroogadu ay keento. Ugu horeyn, aayaddii daroogada Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay inuu ku sheegay daroogada cunitaankeedu inuu keeno shaydaanku marka dadka daroogada uu barayo oo inay cunaan uu ku waswaasinayo, ku dhiirigelinayo, ujeedadiisuba inay ka mid tahay inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaaa fi lkhamri waalmaysiri. Shaydaanku wuxuu doonayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala dhexdiina inuu dhigo cadaawad iyo collaytan iyo qalbiga inay wax isugu qabataan. Halkaasaa Ilaahay ku caddeeyey daroogadu inay markii qofku daroogada uu barto oo cunaba amni xumada iyo dadkii inuu la coloobo, dadkii inuu la dagaalamo, inuu dilo, inuu wax ku dhifto, inuu caayo, inuu aflagaadeeyo, toos wax ula xiriira daroogada inay tahay. Ilaahay baa hore inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Oo dadka darooga cunka ahi agtooda nabadi ma taal, cadaawad baa agtooda taal, naftoodana cadow bay u yihiin, mujtamaca kalena cadow bay u yihiin, sida aayaddaas Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xadiis Cuthmaan ibnu Cafaan uu warinayo oo culimmada qaarkoodna ay yidhahdeen waa mowquuf, in badanoo ka midana ay yidhahdeen waa xadiis marfuuca oo saxiixa. Waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu umma alkhabaa'ith, warhoy ka dheeraada waxa xun oo dhan wixii hooyada uu ahaa ka dheeraado, iska ilaaliya. Fainahu kaana rajulu man kaana qablakum yatacabadu wayactazilu nnaasa facaliqathu imra'atun faarsalat ilayhi khaadiman faqaalat. Waxaa xadiiskaa nebiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore inuu jiray nin meel gaar ah Ilaahay ku caabudi jiray. Waa meelihii nasaaradu ay geli jireen oo soomacadii iyo meelihii gaarka ahaa oo qofku halkaa cibaadada Ilaahay ugu go'i jiray. Nin ka mid ah ayaa halkaas Ilaahay ku caabudayay subxaanahu wa tacala waqti dheer, dadkana waa ka dheeraaday si Ilaahay cibaadadiisa uu ugu go'o. Ninkii ayaa waxaa aragtay qof dumar ah, markaasay ninkii jeclaatay. Ayaantii dambe waxay u didhay khaadiman, wiilkii khaadimkahay u shaqaynaya ayay u didhay. Waxayna ku tiri, waxaa ku tidhaahdaa ninkaas u tago: innaa nadcuuka lishahaadatin, waxaanu kuugu yeeraynaa markhaanti, hawl aan rabno inaad markhaanti ka gashid baanu kuugu yeeraynaayo, noo imow, sidaa ku dheh. Fa dakhala, markaasuu soo galay gurigii. Ninkii khaadimka waa u tegey, wuxuu yidhi: markhaanti baa lagaa rabaa, nin fiican oo wadaadaa tahay, khayr qaba, noo imow. Gurigiibuu soo galay markaas. Fadafiqat kulamaa yadkhulu baaban aqlaqathu duunahu. Gurigu marka albaabo badan oo kala dameeya ayuu lahaa. Kii uu soo galaba way sii xidhaa, waa ka gudbaya, kii kaleu soo gelayaa isagana way xiraysaa. Xataa afdaa ila imra'atin, ilaa dhowr albaab goortii la xiray, markii ugu dambeysay qolkii dhexda ku jiray ayuu wuxuu kusoo gaaray ilaa imra'atin wadii'atin, qof dumar ah oo aada u qurux badan, jaalisatin oo fadhida, wa cindahaa ghulaamun, agteedana waxaa jooga wiil, wa baatiyatun fiiha khamrun, iyo maxaan ku idhaahdaayey, baatiya waa weelka waaga hore ama loox ka samaysan ama wax kale oo khamrada lagu shubi jiray. Iyadii waa qof dumar aada u qurux badan, agteedana waxaa yaalla wiil yar oo macnaha ilmo dhashay oo aan weynayn, sidoo kale weel khamri ku jidho ayaa agteeda yaalla. Fa qaalat, markaase waxay tidhi, ilaa ninkii meeluu ka baxana ma haysto, albaabadii dhan waa lagu soo xiray: innaa lam nadcuka lishahaadatin walaakin dacawtuka litaqtula hada algulaam aw taqaca calaya aw tashraba ka'san min hada alkhamri. Markhaanti kuuguma aanan yeerin bay tiri, laakiin waxaan kuugu yeeray saddex arrimood inaad kala dooratid, wax khiyaara ma lihid. Kan hore waxaa weeye, kow, inaad wiilkan dishid; labo, aniga inaad igu dhacdid oo macnaha aada iga sinaysatid, ama khamradaas hal galaas inaad kaga dhifatid. Fa in abayta, intaa haddaad diidid, sixtu bika wa fadaxtuka, waa kugu qaylinaya waana ku fadeexaynaya, oo waxaan leeyahay waa wareey, ninkii wadaadka ahaabaa ii soo dhacay, albaabadii soo wada xirtay, halkaan igu yimid, waa qaylinaya.
Ninkii marka arrintii waa ku adkaatay si allaale si uu yeelo. Qaala wuxuu yidhi, falamaa ra'aa annahu laabudda lahu min dalik, markuu arkay saddexdaa arrimood inuusan mid ka mida ka maarmayn, haddii kale uu ceeboobayo, ayuu markaa wuxuu yidhi, qaala asqinii ka'san min hada alkhamri, asqinii ka'san min hada alkhamri buu yidhi, khamradan hal galaas iga sii buu yidhi. Macnaa wuu fekeray inuu qof dilo iyo inuu zino sameeyo, inuu khamro cabo. Waxaa la fududaatay inuu khamro cabo. Khamradan hal galaas iga sii buu yidhi. Fasaqatu ka'san min alkhamri, markaasay waxay siisay hal galaas oo khamro ah. Faqaala, goortuu dhadhamiyey khamradii wuxuu yidhi, ziidiinii, waxoogaa igu dar, waxoogaa ii kordhi. Falam yazal, khamradii inuu cabayo kama zuulin, xataa waqaca calayha, miirkii baa ka tegey. Marduu khamradii cabay, caqligii la isku celinayay baa ka tegey, haweentiibuu ku dhacay. Waqatala nafsa, ilmihiina waa dilay. Saddexdiiba waa isku darsaday. U fiirso maxaa sababay marka. Hadduu wiilka dili lahaa, waxaa laga yaabaa dee wiilka dilkiisa unbaa loo raaci lahaa, laakiin ma waasheen. Hadduu zina samayn lahaana ma waasheen, oo maxaan ku idhahdaayey, wiilka ma dilin, khamradana ma cabeen. Laakiin khamradii markuu cabay oo caqligii ka tegey oo uu waashay, wax ka xaaraana ma jiraan. Wiilkii yaraana wuu dilay, iyadiina wuu ku dhaco, zinuu sameeyey. Markaas ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fajtanibu lkhamra, waroy khamrada ka dheeraada, oo macnaha waa daroogadii oo dhane. Fainahu wallahi laa yajtamicu aliimaanu waidmaanu alkhamri fii sadri rajulin abadan, layuushikana allahu axaduhumaa yukhriju saaxibah. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaanka iyo daroogadu qof qalbigiis kuma kulmi karaan. Qof mu'minah qalbigiisa iimaan iyo inuu darooga cun yahay oo daroogada iyo khamrada iyo xashiishka iyo wax la mida inuu cuno, qof mu'mina qalbigiisa kuma kulmi karaan. Ilaaba haddii ay dhacdana, midba midka kale ayuu saaraya. Qofku hadduu mu'min ahaa oo darooga cun uu noqdo, iimaankii qalbigiisa waa ka baxayaa. Waad aragtaa ninkaas markuu khamradii cabay, zinaduu ka dhowrsanayey, dilkuu ka cararayey, intiiba waa ku dhacay. Sidaasa marka waxaa loogu bixiyey khamrada oo nebigu ugu bixiyey calayhi salatu wasalaam umma alkhabaa'ith, inay tahay umu lkhabaa'ith. Maxaa yeeley qofku mar hadduu darooga barto, wax ka xaaraanihi ma jiraan, wax kastoo xaaraana buu ku dhacaya, xumaan oo dhan wuu kulansanaya markaas. Allah mustacaan. Daroogadu marka ummadda ay ku faafto waxay keenaysaa fushuwu ljaraa'imi almutanawicati fiih, mujtamacaas jaraa'im kala duwan oo dhan ayaa mujtamacii ku faafaysa, munkaraadkii baa ku faafaya, foolxumooyinkii baa oo dhan baa ku faafaya. Waxaa ka mid ah faqdu lamaana. Mar allaale markii qofku daroogada uu barto, ammaano way ka dhimatay. Qofkaas inuu aamin noqdo oo wax lagu aamino markaa kadib ma dhacayso. Wuxuu ilaalinayaa ma jiro. Naftiisa laguma aamini karo, wadankiisa laguma aamini karo, maslaxad gaara laguma aamini karo, xoolo laguma aamini karo, shaqo laguma aamini karo, xataa qoyskiisa, hooyadiisa iyo aabihiisa iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa laguma aamini karo. Maxaa yeele waa qof insaaniyadiisa ay dhimatay. Mar haddii qofku daroogo barto, waxba laguma aamini karo. Waynu arkaynaa hadda askaraha iyo ciidamada qaadka cuna, in badanoo ka midna daroogada way ku darsadaan, oo kontaroolada la geynayo oo amniga ilaaliya la leeyahay. Waa riwaayad, wax ka jiraa ma jiran. Nin qaad cunaa amni ma ilaalinayo, waa nin baahan. $10 ayuu magaalooyinka oo dhan in la qarxiyo uu siisanaya haddii uu doono. Maxaa yeelay nin iscelin kara ma ah, waa baahan yahay, daroogadii baa khasbaysa, waa u baahan yahay. Wax walba waxa uga weyn daroogadaas uu ku heli lahaa inuu, maxaan ku raha, tallaabadeeda inuu qaado oo uu ku talagalo. Wax kaloo dhan oo u muuqanayaa ma jiraan. Qofku markuu darooga cun marka mar hadduu noqdo, wax lagu aaminayo habaya, xataa naftiisa laguma aamini karo. Sidoo kale waxaa imaanaysa irtifaacu mucadali alcunfi. Qofka daroogada cunka ah gacanka hadalkiisa ayaa aada u badanaya. Puntland oo kale tusaale soo qaadano, amni xumada ka dhacda 80% waxaa keena waa daroogada. Xabadaha hadda magaalada Garowe ka dhaca waxaynu ognahay 99% waqtiyaalka habeenkii ah waxaa sabab u ah dadka darooga cunka ah oo cabtowda la yidhaahdo. Ayaan dhaweyd maruu warbixinayey ee taliyaha guud ee ciidamada booliska Puntland, wuxuu ku warbixiyey labadii sanoo lasoo dhaafay, 2022, 2024, dadka darooga cunka cabtowda ah inay ciidanka booliska inay ka dileen ilaa 70 askari. Halkaasaan ka arkayna amni xumada daroogadu ay keenayso. Haddaan wadamada qaarkood fiirino, Maraykanka oo kale, sanadkii 2007-dii 750,000 oo dhacdo oo amni darro ah oo la diiwaan geliyey waxaa la ogaaday inay sabab u tahay Tama rabtuhaa maca idmaan almukhadiraat aw ilkuxuul, dadka darooga cunka ah inay sabab u yihiin waa kaa. Maxaa yeelay arrintaa waxaa keenaya qofku markuu daroogada barto caqligiisibaa fudayd gelaya, wax dembiya marka qofkaasi ka joogi mayo. Fa ina shaksa qad yaljau ila sariqa, waxbuu xadayaa, qawaanintii o dhan buu jebinayaa, guryihiibuu u dhacayaa, dadkiibuu dilayaa si uu xoola uga helo. Maxaan ku idhaahdayey, haba yaraatee wax ka xaaraanay noqon mayaan. Taasaa keenaysa marka dembiyada u badan dadka gala inay yihiin dadka darooga cunka ah. Masar oo kale waxaa la ogaaday 79% dembiyada ka dhaca inay sabab u tahay dadka xashiishka iyo daroogada noocyadeeda kala duwan dadka cuna. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu ogaaday 86% dadka kufsiga sameeya inay yihiin dadka darooga cunka ah oo daroogada cuna. Sidoo kale 58% dadka daroogada dadka sameeya waxyaalaha dadka sharaftooda waxu dhimaya oo nooc kastoo ay yihiinbaba inay yihiin dadka darooga cunka ah. Sidoo kale dhakhaatiirta mutakhasisiinta ahi waxay caddeeyeen oo daweeya dadka, maxaan ku idhaahdaa, daroogadu ay dilootay oo mudminiinta noqday, daroogadu inay sababayso qofka idraakiisii iyo dareenkiisii iyo fekerkiisii inay saameyn ku yeelanayso xagga maskaxda, wax badan ay u dhimayso. Taasaa keenaysa marka qofka inuu waayo naftiisa inuu xakamayo, ile nafta waxaa laga xakameeyaa waa maskaxda. Haddii maskaxdii marka fudayd uu ku dhaco oo unugyada qaar ka mid a ay dhintaan, qofkiisa xakamayn mayo. Taasaa waxay keenaysaa marka qofku dembiye badan inuu galo. Dhinaca kale, shilalka ugu badan oo dhaca Soomaaliya hadda ka waran, baabuurta gadoomaha ee baabuurta isku dhaca waqtiyaalka aroortii badanaba waxaa keena wadooyinka dhaadheer. Dadka qaadka cunaa markay marayaan, habeenkina markay qayilayaan, aroortii markii qaadirada ay ku dhacdo ay hurdoodaan ayay ama isku dhacayaan ama gaarigii u gadoomaya. Waxa la tirin karo maaha, waynu ka warhayna. Baabuurta gadoonta inta ugu badan sababta ay keenaysa waxaa weeye darawal darooga cun ah oo xalowdhan qaad cunayay ayaa seexanaya, markaasuu gaari kale ku dhacaya ama isagiiba uu dhacaya. Guud ahaan wadamada ama goobaha ama gobolada ama xaafadaha daroogadu ay ku barato wax amni la yidhaahdaa kama jiraan. Ummaduhu waa ka guuraan waana ka cararaan. Innaga hadda waa la isku dhex qasan yahay, inkastoo xaafadaha qaarkood loo kala badan yahay, laakiin guud ahaan meesha daroogada ay ku barato amni waxa la yidhaahdaa inaysan ka jirin waa la isku raacsan yahay. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.